Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah guddoomiyaha guddiga ka hortagga cudurka coronavirus iyo wasiiradii kala duwanaa ee wehelinayey ayaa tegay wasaaradda biyaha Somaliland. Halkaasina waxay kula wareegeen qalab loogu talagalay in lagaga hortago cudurka coronavirus oo loo qaymin doono wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka biyaha Maxamed Muuse Diiriye.
Waa idinku soo dhaweynaya wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaanu wadnay beryahanba inaanu qaybino tawaangida goobaha dalka laga soo gelayo, meelaha culculus ee dadku isugu yimaadaan, sida dhakhtarrada, saldhigyada waaweyn iyo iridaha laga soo galo dalka. Waxaanu samaynay ilaa 40 xabbo oo tawaangida noocaasaanu geynay meelaha. Halkan 10 baa idin yaalla, intaa idinkaanu idinku wareejinaynaa. Waxaa kaloo halkan doonayna inaan idinku wareejinno boqolka muxuaha 1000 kaartoon oo saabuuntii lagu faraxlinayay iyo wixii soo raacayay. Haddii Alla yidhaahdo, madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad naga guddoontaan hawshaa iyada ah, ummaddeenna inaanu barro. Innagu de hor dad islaamaynu naho, faraxalkeennu waa joogto oo dee ugu yaraan shan jeer baynu weysaysanaa, laakiin inaynan dadkeenna ku sii dhiirigelina marka iridaha meelaha laga adeeg loogu adeegaya ay gelayaan inay sii qaataan farxalka, sababtoo ah xanuunkani nooc u faafayaba ilaa hadda adduunkii baa isla garan la. Waa taabashadaa la leeyahay, waa hawadu raacayaa. Idinka oo dee guddidii ayaa kolley xogtaa bixin doona oo ayaamahaba waday, laakiin maanta annagu waxaanu halkan muxuu ahaa idinku diyaarinay inaannu idinku wareejinno boqolkaa kunkaa kaartoon ee saabuunta ah iyo 10-kaa xabbo ee muxuu ahaa tawaangida farxalka ah.
Dhankiisa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo isna halkaasi ka hadlay.
Marka qalabkanina runtii waa qalabka loo baahan yahay in meelaha dadka badan isku yimaadaan, wasaaradaha iyo jeelasha iyo dhulka caynkaas in albaabka la dhigo. Waan ka guddoomaynaa wasaaradda runtii tawaangida iyo maaragtay iyo saabuuntaaba, iyadoo loo qaybin doono meelaha ugu muhiimsan ee dadku ugu isku yimaadka badan yihiin loo qaybin doono. Runtii waan ka guddoonnay aad iyo aad.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.